Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa, afar xalqadood oon muuqaalkan ku falanqeyneyno. Xalqadii 212aad ayuu inoo joogay musalsalkan. Haddaba xalqada 213aad haddii aan ka bilowno, waxay ka bilaabanaysaa Anupriya oo isku dayeysay inay disho Radhima, laakiin Fanish ayaa kasoo gaarayo. Fanish mindi cirbadaysan oo sumaysan ayuu ku darayaa Anupriya, waana cirbad sumaysan. Kadibna Anupriya dariishada ama daaqada ayay ka baxaysaa. Halkaas ayuu Fanish wuxuu ku badbaadinayo Radhima. Fanish ayaa badbaadinayo. Way cabsanaysaa, waxay leedahay qofkan hadduu mar kale isoo weeraro bal ka waran Fanisho. Isagana wuxuu dhahayaa dib dambe kuuma soo weerari doono qofkani, sababtoo qofkan wuxuu yahay waan ogaanaynaa, xafladda ayaan ku dhex ogaanaynaa, waayo waan sumeeyey, suntaasna baralays ayay ka dhigaysaa, isagoo dhan qofkaasi ma dhaqaaqi doono. Anupriya baashi ayay iska siibtay, meeshii dhaawac ahaydna faashad ama mare ayay isaga xirtay, waxayna wacad ku martay inay markan dili doonto, toosna uga argoosan doonto Fanish iyo Radhima si wadajir ah. Fanish qorsho weyn ayuu ciyaarayaa, isagoo taleefaan ku hadlayo. Ishaani ayaa u imaanayso, waxay leedahay waxaan rabaa inaan kula hadlo. Kadibna baasha ee u keentay kartoonka yara ayuu kala baxayaa baqshad. Wuxuu dhahayaa Ishaani haddii hadalka ma gaaro, mar kalaan sheekeysanaynaa. Ishaani waxay isdhahaysaa talow maxay tahay waxa baqshada ku dhex jiro uu qarinayo, waayo hadalkiisa ayaan ka dareemay inuu wax qarinayo, waa inaan dhegaystaa misena ka dabagalaa ayay isleedahay. Kadibna Fanish wuu soo baxayaa, Radhima ayuu u imaanayaa, sirtiisii oo dhan ayuu u sheegayaa. Wuxuu dhahayaa bal fiiri warqadani, meesha waxaa ku jira laba baasaboor oo fake ah ama bog ah oo labadooda u diyaariyey. Magaca Ishaari iyo magacyo ayuu ku qoray Ayansha iyo waliba Ishaali, laba magac kala duwan oo cusub ay baxsadeen ayaa baasaboorka markaasi ku qoran. Wuxuuna ugu talagalay, wuxuu leeyahay xafladda caawa marka la gaaro labadayna xafladan ku dhex dhimanaynaa, dadka iyo adduunyada dhankooda waan ka dhimanaynaa, balse xafladda si run uguma dhimanayne, qorshaan diyaariyey. Kadib markaan dadka inay dhintaan ay noo maleeyaanna, wadankan dhan waan ka tegaynaa, dibaddan oo cararaynaa, sidaas ogow Hindiya oo dhan waan ka dhex bixinaa. Qorshahaas way ku farxaysaa Radhima, laakiinse qorshahooda iyo sheekadooda waxaa dhegeysanaysa Ishaani, waxayna dhahaysaa nolosheeda iyo farxaddeeda ayaad burburiseen, hadeerna waxaad doonaysaan miya inaad isla baxsataan? Radhima Fanish ayaad naga kaxaysanaysaa, balse aniga kaama yeelayo midaas, qorshahaada waa inaan ka hortagaa. Haddaba Fanish iyo Radhima waxay u imaanayaan qoyskii ayada guriga Iisiya ayay rabaan inay goobta ka diraan. Waxay dhahayaan waa inaad baxdaan, mandarkii iyo ducadii barnaamijka noocaas waa inaad aadaan, waayo ayada guriga ayaa ku ballansanayd inay halkaasi aadi doonto. Fanishna wuxuu dhahayaa isla maanta ayaad baxaysaan, anigaa markaasi idin diyaariyey safarkiinii. Siya iyo ayada guriga waxay isku diyaarinayaan bixitaan. Markaas Radhima ayaa la dardaarmayso. Markaasay Siya waxay leedahay waanba soo laabanaynaa maalmo kadib, maxay tahay dardaarankan badan? Radhima waxay niyadda ka dhehaysaa waan ka xumay Siya, markaad soo noqotaan anigii Fanish halkan naguma arki doontaan, inaan dhimanay ayaad u malayn doontaan. Haddaba ayada guriga Isiya waa la diray. Deymaa meesha imaanaysaa, waa Anupriya oo muuqaalka Deyma soo samaysatay. Waxaana is leedahay Fanish maxay tahay qorshaha cusub oo ciyaar rabo, isagii Radhima maxay soo wadaan, maxay ayay Isiya meesha uga dirayaan? Waayo waxay ogyihiin ayay Isiya dhankooda inay ka jilicsan yihiin. Marka marba hadday labadooda dirayaan, waxa iska cad inay qorshe cusub soo wataan. Ishaani waxay dhahaysaa qorshahooda anigaa garanayo, caawa xafladda marka la gaaro ayay rabaan qorshe weyn inay ciyaaraan, iyagoo inay dhinto loo maleeyo, wax dhinta ayay rabaan inay iska dhigaan, kadibna halkan ay ka baxsadaan. Qorshahooda waa sidaas, laakiin anigaa ka hortagayo, uma ogolaanayo inay halkan ka tagaan. Anupriya waxay dhahaysaa anigana garab ayaan kugu siinayaa, laakiin aniga keligay ma ahane, Janjal iyo Aryan waan u baahannahay. Markaasay dhahaysaa Ishaani Janjal iyo Aryan keligood xitaa ma ahan, Kabiir xitaa waa inaan ogeysiinaa, koox dhan waa inaan noqonaa oo Fanish iyo Radhima aan la dagaalanaa. Haddaba sidii ayay isku waafaqayaan.
Siyaa iyo ayada guriga goobta waa laga diray. Ninkii Fanish ahaana xafladii ayuu isku diyaarinayaa. Isagii Radhima waa isdiyaariyeen. Muuqaalo romantic ayuu la wadaagayaa intii xafladii isku diyaarinayaan oo halkaasay ku kaftamayaan, waqti wacanna ku qaadanayaan. Xilli uu dhahayo, "Xaaskayga ayaa tahay, maxaad iiga fogaanaysaa?" Iyadana ay leedahay, "Iisoo dhowaanin." Jaakadii xataa mar uu iska bixinay ayaa jirto oo muuqaalo kaftan iyo kuwo romantiga iskugu dhex jiro. Ugu dambeyn xafladii ayaa la gaaray. Meesha xafladda marka lasugu imaado, martidii way kasoo qayb galayaan. Waxaa meesha imaanaya ninkii Kabiir ahay oo muuqaal kale soo samaystay. Kabiira markuu xafladda imaado, wuxuu la kulmayaa Fanish halkaasi markaasi muuqaal cusub isagoo soo samaystan lana fahmaynin. Fanish wuu soo dhaweynayaa. Radhimaa gudihii ku jirtaa, qofba qolka ugu soo galayo, way cabsanaysaa. Fanishna Angara ayuu la dardaarmay, wuxuu dhahay, "Martida sii ilaali, Radhima ayaan soo raadinayaa." Ninka Kabiir ahna wuxuu isleeyahay, "Hooyadii halkay ka baxday? Iidaa ii sheegtay inuu Fanish halkan ka baxsan rabo, isla iyadiina ma arko ee halkay ka baxday?" Xalqadda 213aad meeshii ku dhammaanay. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 214aad. Waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo soo aaday dhankii Radhima. Radhima ayuu meesha uga tagayaa. Wuxuu dhahayaa, "Waxba ha ka walwalin, Radhima." Waxay leedahay, "Fanishow, qof baa halkan ku jiro." Fanish qofkii hadduu fiiriyo waaba daymaa oo Anupriya ah. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Adiga waay miya qofka isku dayay xaaskayga iyo cunugayga inay disho?" Waxay leedahay, "Aniga waxba ma sameynin. Aniga halkan waxaan u imaaday Radhima inaan caawiyo, laakiin waan dhaqaaqi la'ahay, wax igu dhacay ma ogi." Wuxuu dhahayaa, "Anigaa kuu sharaxayo. Wixii aan kugu dhufanayay sun bay ahaayeen, cirbad mindiyeysan oo sumaysan bay ahayd. Sida awgeed ayaad markaasi paralyze u noqotay." Markaas ayuu ka fiiqaya wejigii, maaskaladii, wixii dhan, sankii xitaa uu ka bixinayaa. Wuxuuna ogaanayaa inay Anupriya tahay. Radhima waxay dhahaysaa, "Waan ogaa in aad adiga aad Anupriya tahay, yacni inaad gurigan joogtid waan ogaa, sababtoo ah gurigan hadda kahor ayaan kugu dhex arkay, laakiin dadka igamaysan aaminin." Fanish wuxuu dhahayaa, "Adiga xabsigayga ayaan ku dhex gelinayaa, inaad halkaas kasoo baxdidna macquul ma ahan. Cimargaada inta ka dhiman halkaas ayaad ku jiraysa adigoo paralyze ah." Laakiinse Radhima ayaa keenayso daawadii ay paralyze-ka kaga qaadi lahayd Anupriya. Waxay leedahay, "Fanishow, anaga Anupriya oo kaleeta ma nihin oo qof xun ah. Sidaa awgeed cunugeena awgiis waa inaan ku badbaadinaa. Daawada si xabsigana ha ku jirto." Markaas Anupriya waxay u mahad celinaysaa Radhima. Fanishna daawadii ayuu siinayaa Anupriya, jeelkaas ama xabsigaas ayuuna kaga tegayaa. Isaga Radhima markay baxaan, Kabiir ayaa meesha imaanayo, sababtoo ah Kabiir Fanish ayuu gabar la ciyaarsiiyey, gabar oo Kabiir watay. Kadibna gabadhii jaakada Fanish ayay waxay gelisay, waxaad moodid microphone yar oo markaasi uu Kabiir dhageysanayo. Hadal walba uu Fanish ku hadlayo, meel walba Fanish u dhaqaaqana wuu maqli karaa ama wuu ogaan karaa. Kadibna Kabiir sidaasuu goobta ku imaado, waayo jaakada waxaa ku jirto aalad yar oo microphone oo kaleeta, sidoo kaleetana sheegayso Fanish meesha uu joogo. Kabiir markuu meesha imaado, hooyadiis ayuu arkayaa. Wuxuu dhahayaa, "Hooy, ma intaad joogtaa? Fanish waan ogaa, waan soo dabagalay intaan kugu imid, laakiin kuma badbaadin kara. Meeshaad isaga jir, inta xabsiga wuu ku dhaamaa, meeshan waa kuna nabad helaysaa. Sidoo kaleeta intaan qorshayga ka guuleysanayo intaad sii joogaysa, aniga kuu soo laaban doono." Waxay leedahay, "Wiilkaygiiyo hooyada ayaan ahay, wax badan ayaan ku caawiyey, ma intaad iiga tegaysaa?" Wuxuu dhahaya, "Qorshayga ayaad iga khasaarinaysaa, waxba iima taraysid ee meeshaad iiga jir, anigaa kuu soo laaban doono, waana ku jeclahay." Markuu ka tagana xafladdu kusoo laabanaya. Ninkii Fanish ahay Radhima ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahayaa, "Xafladda markii aan joogno waxaa dhici doona qarax. Qaraxaas markuu dhaco kadibna meesha waana laga weyn doonaa labadiina, inaan dhimanaana loo maleynaya. Kadibna albaabka sirta ayaa jirto, albaabka sirtan kugu sugayaa, halkaasaa labadiina ka baxaynaa, dib dambana nalooma arki doono ee sidaas ogow." Qorshaha waxaa dhegeysanaya ninkii Kabiir ahay. Kabiir wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago qorshahani, wuxuuna diyaarsaday nin sharpshooter ah oo markaas liif saaraya Fanish. Wuxuuna dhahay, "Markaan aniga ku amro waa inaad Fanish toogataa, inta ka horeysana ma toogan kartid."
Waa sidaas ayay markaasi ku wada heshiiyeen. Fanish wuxuu imaanayaa xafladii, Kabiir ayuu la ciyaarayaa marna Radhima. Xafladda waxaa jooga Angaray. Angaray wuxuu dhahay, wax walba ma diyaarisay? Fanish ayaa Angara la hadlay. Angarayna wuxuu dhahay, cid naga shakisa ma lahan, wax walbana waa diyaar. Radhima ayaa xoogaa wareer warwareer ayay dareemeysaa. Kadibna Fanish meel buu fariisanayaa. Ishaani ayaa cabitaan sun ku daraysa juice ah. Kadibna waiterkii ama kabalyarigii ayay u dhiibaysaa. Waxay leedahay Radhimaasay cabitaankii sidii loo soo wado Radhima ayaa la siinayaa, laakiin midkii sumaysnaa ma ahan, Angaray ayaa bedelay. Ishaani waxay leedahay, talo yaa bedelay cabitaanka? Angaray ayaa agteeda taagan, wuxuu dhahay, anigaa bedelay. Yaa awood kuu siiyey inaad Fanish iyo xaaskiisa Radhima iyo weliba cunugii caloosha ku wada aad dishid? Waxay leedahay, adiga shaqaale lay tahay, weligaaba shaqaale lay ahaan doontaa, iyo afaarahayga ka bax. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad Radhima dishid oo samaysid? Waxay dhahaysaa, waxba kaama gelin, su-aalahaadana jawaab uma hayo. Intaas kadibna Fanish Angaray ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay, cid naga shakisay ma jirtaa? Angaray wuxuu dhahay, maya. Fanish wuxuu dhahayaa, ninkii inta imaaday aaway? Magaciisana ma haye, muuqaalkiisana ma haye, waana ninkaas Kabiir ayuu ka wadaa oo muuqaal kale soo samaystay. Kabiir meeshuu imaaday ugu dambeyn. Kadibna wuxuu dhahayaa Angaray isagoo la hadlayo Angaray, ninkan yuusan meesha ka tagin, waan ka shakiyey. Haddaba qaraxay wuu dhici rabaa. Ninkii Kabiir ahay, ninkii uu qaabilsanaa uu watay ee sharpshooterka shiishka ku hayay ama liifka ku hayay Fanish ayuu amrayaa. Wuxuu dhahayaa, Fanish togo. Fanish xabadii waa lagu soo tuuray, way ku dhacday, dhulkuuna ku dhacaya. Radhima way qaylinaysaa, magaca Fanish ayay ku qaylinaysaa. Haddaba Ishaan iyo dadkii oo dhanna way fiirinayaan. Xalqadda 214aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 215aad. Xalqadda 215aad waxay ka bilaabanaysaa Fanish xabad kuma dhicin, dhulkuu ku dhacay. Xabadda waxaa ka badbaadisay misena isku dhigtay Anubriya oo lugta dhaawac ka soo gaaray. Fanish dhulkay ku kala tuurtay, xabadaasna iyadii markaasi ku dhacday. Haddaba waxaa badbaadinaya Fanish. Wuxuu dhahayaa, xabadda way ku sartay, laakiinse wax weyn ma ahan, waad ka caafimaadi doontaa. Intaas kadibna Fanish wuxuu amrayaa Angaray. Angarayna wuxuu tooganayaa ninkii liifka ku hayay Fanish ee xabadda kusoo tuuray. Intaas kadibna ninkii Kabiir ahay wuxuu isku dayayaa inuu baxsado oo albaabkii sirta uu ka baxo, laakiinse Fanish ayaa qabanayo. Fanish markuu qabtaana halkaas ayuu Angaray Kabiir sirtiisii ku kashifayaa. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay inaad adiga Kabiir tahay, qorshahana adiga ayaan kuu degnay, waana ogahay inaad xafladda imaanaysid. Sidoo kaleetana qorshaha bixitaanka oo ani Radhima waan bixinaa ah, waxaasoo dhan qorshe ayay ahaayeen. Aniga iyo Radhimana meel aan u socono ma lahan, qorshahana adigan kuugu talagalnay. Radhimana way soo xasuusanaysaa muuqaaladii hore. Haddaba Kabiir waa la qabtay. Fanish wuxuu dhahayaa, Kabiiryow, storiyadaadii iyo sheekadaadii halkan ayaan kusoo afjarayaa. Kadibna Fanish iyo Radhima waxay maqlayaan codkaas eeyada guriga isiiyaa qayladooda. Markaasuu Fanish wuxuu dhahayaa, saacan eelaboorka inay joogaan oo ay baxaan ayaanba ogay, maxaa inta keenay? Fanish wuxuu xirxirayaa Kabiir, kadibna wuxuu raadinayaa codka eeyadiis isiiyaa. Wuxuuna arkayaa labadoodii oo jaakada bamba ku xirxiran tahay lagu rakibay. Kabiir ayaana qorshahan ka dambeeyo. Waxay dhahayaan, Kabiir ayaana soo afduubay anagoo eelaboorka joogno, isagana waxaan dhan sameeyey. Kabiir wuxuu dhahayaa, Fanishow, qorshahaada koowaad wuu ku guuleysatay, laakiin mar walba qorshe labaad ayaa la samaystaa. Qorshahadii labaad ayaan fahmay, waana ka hortagay. Haddeer ma qoyskaada ayaad badbaadinaysaa mise aniga? Gacmaha iga fursi haddii aad rabtid inaan qoyskaada kuu badbaadiyo. Janjal ayaa imaanayso, Kabiir ayay gacmaha ka furaysaa. Anubriya meesha ay joogtaa kama dheero. Intaas kadibna Radhima waxay dhahaysaa, Kabiir, maxaad naga rabtaa? Fadlan iska daaya ayay isiiyaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, adiga ayaan ku rabaa, muddo dheer ayaana ku rabay. Maalintii jacaylka adduunka loo dabaaldegay, qofka ku afduubtay indhaha kaa xiray anigoo ahaa. Anigaa ku rabo, siduu Fanish kuu jecel yahay ka daran anigaa kuu jecel, waa inaan ku helaa. Markaas Radhima waxay u baaqaysaa Fanish.
Waxay leedahay, si tartiib tartiib ah ugu dhawow ayida guriga isiiyaa, bambada ka furfur, anigana Kabiir ayaan boojanaya oo kaleetay dhehaysaa. Kadibna Radhima waxay boojanaysaa Kabiir. Waxay leedahay, Kabiir, maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Si farxad leh oo tartiib ayaan kuu soo raaci lahay. Waxaana dhib ah maxaad isku soo marsiisay? Aniga waxaad tahay ninkii ugu horreeyay aan jeclaaday. Jacaylkayga koowaadna inaan iloobo macquul ma ahan. Way usoo dhowaanaysaa. Ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa Radhima inay markaasi Kabiir ay ka qaado remote controlkii bambada. Kadibna Fanish ayay u tuuraysaa. Fanish ayaa bambadii joojinayo, jaakadihii bambada ayuu ka furfurayaa ayida iyo waliba siiyaa. Kadibna Radhima intay soo cararto ayay Fanish gacanta qabsanaysaa. Intaas kadibna waxay ku qaylinaysaa Kabiir. Kabiir wuxuu dhahayaa, waad ii qiyantay Radhima. Ugu dambeyn meesha way ka baxsan rabeen, laakiinse waxaa imaanaya Aryan. Wuxuu dhahayaa, buuqan iyo sheekadan joojiya. Aryan ayaa meesha dab qabadsiinayo. Kadibna waxaa dhacayso, Kabiir wuxuu dhahayaa, Aryan, wax fiican ayaad samaysay. Halkaas ayay isku dagaalayaan Fanish iyo Kabiir. Fanish wuu sooxayaa, dhulkuu ku dhacaya. Kadibna ninkii Kabiir ahay albaabkii sirta ayuu kala baxaya gabadhii Radhima ahayd, iyadoo weliba si qasab uu ku jiidayo. Halkaasuu kala baxsanaya. Kabiir wuxuu dhahayaa, marka u dambeysa waan kuu ogolaan karaa inaad gacliyahaada aragtid. Meel muraayad ee u dhaxayso ayay iska arkayaan Fanish iyo Radhima. Fanish wuxuu dhahayaa, Radhima, iga raali noqo, waan ku badbaadin waayey. Fanishna wuu sii sooxayaa. Meeshii ayuu ku dhex dhacay, ileen qiiq ayaa lagu shiday ma gaas aad moodid uu ku sooxayo. Ugu dambeynna ninkii Kabiir ahay Radhima ayuu soo afduubtay. Radhima markay aragta xaaladda Fanish ayayba sooxaysa iyadana. Wuu soo wadayaa, meel duur ah ayuu keenayaa. Markay soo naxda waxay dhehaysaa, halkeed i keentay? Aaway Fanish? Isii daa, Fanish ayaan aadayaa. Wuxuu dhahayaa, Fanish saacan ma noola, wuu geeriyooday, bilaash baad u qaylinaysaa, ay gabar yahay, meel iga fariiso. Mangalsuudkii ama katiinkii nikaax ayuu ka goynayaa. Sanduurkii ama rinjigii guduudka ah umarsanaan wuu ka masaxayaa. Wuxuu dhahayaa, maanta wixii ka dambeeyo asaay ayaa kuu saaran. Fanish wuu dhintay. Storydii Fanish way dhammaatay. Marka waxaad ogaataa, hal sac gudahood ayaan aniga kugu guursanayaa. Wadaadkii labadeenii nikaaxa noo qaban lahaan wuu soo socdaa ee isdiyaari. Radhima waxay dhahaysaa, mangalsuudkaygii iyo sanduurkii waad haleysay oo waad iga masaxday, laakiin waxaan kuu sheegayaa, intay naf igu jirto macquul ma ahan inaan ku guursado, ayay dhahaysaa. Xalqadda 215aad meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Fanish la ogeyn inuu geeriyooday iyo in kaleeto. Radhimana ay ka cabsi qabtay inuu ninkan Kabiir ah xoog ku guursado, Kabiirna uu arooskii qaban qaabanayo, doorkan uu doonayo inuu gabadhan si qasab ah ugu guursado, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Xalqadda u dambeysaan muuqaalkan ku falanqeynayna waa xalqadda 216aad. Waxayna ka bilaabanaysaa Kabiir oo meeshii arooska ka dhici lahaa qaban qaabinayo. Wadaadkii meeshuu imaaday. Kabiir wuxuu la hadlayaa wadaadka, wuxuu leeyahay, wadaad yahow, haddii aad doonaysid inaad noloshaada badbaadiyo, qoyskaadana aan dib kugu celiyo, waa inaad arooskan qabataa. Markuu arooska dhacana qoyskaada ayaan kuu fasaxaya oo dib ayaad ugu laabanaysaa. Wadaadkiina wuu ogolaanayaa. Radhima waxay dhahaysaa, dhimasho ayaan ka xigaa inuu Kabiir i guursado. Si kastay ahaataba Kabiir usoo laabanaya, gacmihii ayuu ka furfuraya. Wuxuu dhahayaa, gabar yahay, inaad ii qayaantid mar kale taas ku dayin. Arooskiina wuu dhacayaa. Fanish wuu dhintay. Ka sabar Fanish, iska ilow. Sidoo kaleetana waa inaad arooskayga ogolataa. Radhima waxay dhahaysaa, Fanishow, halkee jirtaa? Aniga waan ogahay inaad nooshahay oo dhimanin. Macquul maahan inaad iga tagtid. Ee halkee jirtaa? Dhaqso imow. Fanish, ninkii Kabiir ahay gabadhii Radhima ahayd ayuu qasab ku soo waday. Goobtii arooskuu keenay, qasab ayuu ku fariisiiyey. Kadibna wadaadka wuxuu dhahayaa, 7 wareeg waa inaad samaysaan. Kabiir Radhima wuxuu markaasi u xiray baashii arooska loo xirayay ee garbasaarta oo kaleeta ahayd lagu dadaayay gabadha. Kadibna wareeggii ayay bilaabayaan. Fanish wuu soo naaxay. Anobriya ayaa badbaadisay. Anobriya ayaa qolkii intay gashay soo badbaadisay Fanish, banaanka usoo bixisay. Waxay dhahaysaa, Fanishow, aniga qalad badan ayaan kaa galay. Waxaan doonayay inaad iska kii cafisid. Jacaylka wiilkayga ayaa indhaha iga tiray, laakiin wiilkaygu wuxuu yahay waan ogaaday. Dhimasho ayuu iiga tagay wiilkaygii aan dhalay. Idinkana waad i badbaadiseen oo Radhima waa tii abaal ii gashay. Marka Radhima, orod soo badbaadi.
Fanish wuxuu dhahayaa, "Aawa Radhima?" Anupriya waxay leedahay, "Radhima halkii joogta aniga ku geynayo, waa inaad Radhima soo badbaadisaa." Kadibna Fanish mootuu soo qaatay, mootadii ayuu deg deg kusoo aadaya goobtii arooska ka dhici lahay si uu u badbaadiyo gabadhii Radhima ah. Dhinaca kaleetana Kabiir gabadhii Radhima ahayd ayuu qasab ku guursanayaa. Iyada waxay dhahaysaa, "Waan isdilayaa." Isagana wuxuu dhahay, "Isma dili kartid, inaad oor leedahay miyaad ilooday? Ma cunugaada ayaad dilaysaa? Cunugaada ma dili kartid. Aniga bootadaas ii sheegini, aan isguursano labadiina. Fanish wuu dhintay, anigaa ku guursanayo, cunugaadana aabbo u noqonayo. Jacaylkii Fanish ah ka heli lahayd laba jibaarkiis ayaan ku siinayaa." Sidii ayuu gabadhii wareegii kula galayaa. Saddex wareeg ayaa dhiman wadaadka sida uu sheegayo. Kabiir wuxuu leeyahay, "Waan guuleysan rabaa mardhow." Radhimaa waxay leedahay, "Fanish, soo soo dhaqso." Waxaadba moodaa inay ogtahay inuu Fanish soo socdo. Fanish mootadii ayuu xoog usoo wadaa. Wadaadka wuxuu dhahay, "Hal wareeg ayaa dhiman." Ugu dambeyn Fanish ayaa meesha imaanayo, meeshii buu duminaya. Wadaadkii cagahu wax ka dayaya, wuu cararaya. Kabiir wuxuu dhahayaa, "Warniyaho, yaa tahay?" Ileen Fanish baashi ayaa wejigiisii ayaa u qarsoon oo lama arkayo. Kadibna Fanish gacanta ayuu u fidinayaa gabadhii Radhima ahayd. Radhimana gacantii qabsanaysaa. Fanish wuxuu dhahayaa, "Cadowgan cusub halkuu iga yimid? War qofkaa taa isku kay sheeg." Fanish baashi intuu iska fiiqo ayuu istusaya inuu Fanish yahay. Radhima way farxaysaa, waxay dhahaysaa, "Waan ogaa inaad nooshahay, sidan inaad iiga teginin waan ogaa." Kabiir wuxuu dhahayaa, "Fanishow, halkeed u socotaa? Ilaa dagaal kaalay, sheekadeena inta maanta aan ku afjarno." Halkaasay labadoodii isku dagaalayaan in cabaar ah. Markay isdagaalaan kadibna Kabiir xabad ayaa lagu dhufanayaa. Waxaa xabad ku dhufanayo ninkii Fanish ahay. Xabad garabka ayuu ka dhiigayaa Kabiir, laakiin xabad qof baa Fanish gadaalka tooganayo, xabaddu kuma dhacayso. Laakiin Fanish malihiisa wuxuu isleeyahay, "Toloma ciidankii Jankaaba waxa isoo weerarayo? Waa inaan meesha ka cararaa, Radhimana keen." Laakiin Kabiir kama harayo. Fanish Radhima wuxuu ku qarinayaa meel kartoona badan gadaashooda. Ninkii Kabiir ahay bamboo wataa. Wuxuu dhahayaa, "Fanishow, ani adiga maanta waan isla dhimanaynaa." Kabiir bambadii ayuu qarxiyey, isagana inuu ordo isku dayay. Fanish iyo Radhima gadaal ayay u boodeen, waxba ma gaarin, laakiin dharkii Kabiir oo jeexjeexan iyo dhiig badan ayay arkeen. Waxaadna moodaa inuu Kabiir dhintay. Si kastay ahaataba, Fanish iyo Radhima meesha ayay ka ordayaan, waa la bursanayaa, xabado ayaa lagu ciirsanayaa. Wax meel sare ayay kasoo boodayaan, meelaad moodid buur ama dabaq ah ayay kasoo boodayaan, meel buur ah oo kaleeto. Inay dhinteen iyo in kaleeto lama ogo, laakiin inay meesha ka boodaan ayay go'aansadeen maadaama xabad lagu ceyrsanayo. Haddaba xalqadda 216aad waxay ku dhammaanaysaa Fanish iyo Radhima oo meesha ka boodayaan, waana la bursanayaa. Ma ciidankii Jankaaba mise cadow kaloo cusub oo soo baxay? Waay lama kala oga. Xalqadda 216aad meeshay ku dhammaatay. Caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa fiidkii xalqadda 217aad, xalqadda 218aad iyo weliba xalqadda 219aad. Saddexdaas xalqadood ugu yaraan waan soo gudbinaynaa. Haddii aan afar xalqadood ka gaarnana, ilaa xalqadda 220aad waan gaarsiinaynaa insha Allah. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii guud ahaaneed aan ku falanqaynaynay afartii xalqadood oo taxanaha Jecel Dilaa Ma Noqdaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.